Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland ayaa waxa uu magaalada Berbera ka dhagax dhigay dhismaha yeelan doonto hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee gobolka Saaxil. Munaasabadda dhagax dhigani ayaa waxaa goobjoog ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta hay-adda IOM oo iyagu dhisaya dhismahani. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland, Cabdikariin Xiniif, waxaanuu ka warramay dhismahan iyo faa'iidada uu leeyahay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland.
Waxaan u soconnaa dhowr xafiis oo halkan, saddex xafiis, laba xafiis iyo hool shir oo halkan laga dhisi doono, oo ayagu ka dhisi doonaan, maalgelin doonaan, oo ku soo kordhaya xaruntan centerka ah. Kulliba annagu waxaanu ku shaqayn doonaa inta aanu dee halkan degannahay baanu ku shaqayn doonaa. Way halkan ma noqon doonto xarunteeda rasmiga ah. Xarunteeda rasmiga waxay noqon doontaa halkan wasaarada loogu talagalay in laga dhiso iyo laamaha dowladda la isugu geenaya xarunteeda rasmiga noqon doontaa. Halkaasaanu ka dhisan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Halkan waxaanu ku shaqayn doonaa inta hawshani socoto. Waxaana dee dhulkan le dowladdaale markaa hadhowto waxaanu uga tegaynaa dowladda hoose iyo dowladda dhexe iyo ciddii shaqo kule baanu uga tegi doonaa. Ma aha meel annagu hadda aanu dee leenahay, laakiin halkanaa dhulna laga siinayaa oo naloo diyaariyey. Halkaasaan anagu dhisan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. IOM-na waa naga caawin doontaa baan filaya, hay-adaha kalena waa naga caawin doonaa wixii suuragala. Laakiin kani waa mashruuc yar aanu hore hay-adda IOM uga codsanay. Aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin inay naga soo ajiibeen.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-adda IOM oo iyagu dhismahani fulinaya, waxaanay sheegeen inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay u dhammaystiri doonaan dhismahani.
Siduu guddoomiyuhu ka dhawaajiyey, saaka halkan waxaan u taagannahay inaan dhagax dhigno xafiisyo aanu rabno insha Allahu inay aan u dhisno hay-adda qaxootiga ama NDRA, say maaragtay ugu taakuleeyaan ama maaragtay wada shaqayntii naga dhexaysay ay usii xoogeysato dadkan Soomaalida ama maaragtay Somalilanderska ee Yemanta kasoo noqonaya ama Yemen refugeeska la yidhaahdo. Hay-adda IOM muddo ilaa 2015-kii ilaa hadda waxaan si dhow ula shaqaynaynay hay-adda qaxootiga barakacyaasha qaranka NDRA iyo hay-adaha kale ee la halmaala xaruntan. Ilaa 2015-kii baanu ka shaqaynaynay. Waxaanu jecel lahay inaanu mar walba halkan aan kasii anba qaadno oo deytana wada shaqaynteena halkaa kasii kordho.
To show our commitment to the government of Somaliland, to NDRA, that we support the work that they provide to migrants, to those that are returning back to their country of origin.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamuud Xaaji Ibraahim, oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu bogaadiyey hay-adda fulinaysa dhismahani.
Occasionkan ama hawsha aynu halkan u joogno oo ah dhagax dhig loo dhagax dhigayo xafiisyo laba ah iyo hool shir oo ay leedahay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranku. Hay-addaasoo runtii hay-ad qaran iyadoo ah, haddana regionalka markaad lixda gobol ee dalka u eegto, mainka halka hawsheeda muhimka ah ay ka socotaa uu yahay gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, oo ah marinka ay soo maraan dadka inagu soo noqonaya ama kuwa Soomaaliya ku socda oo siiba xeryihii qaxoontiga ee Yamana ka yimaadaan ama meelo kale ha ka yimaadaan oo dhinaca badda ha soo maraan, iyo qaxoontiga Yamanta ee dhibaatadu ay muddada dee 5ta 6da sana ay haysatayba ay halkan uun socod ku marayeen. Guud ahaan markaa gobol ahaan halka qarankan ay hawsha ay hay-addan u xil saarantahay ku dhacdaa waa gobolka Saaxil. Waxay hay-adda IOM oo iyaduna ah hay-adda international u xil saaran hawshan aynu halkan u taagannahay ay uga dhisayso ama ay gobolkan uga dhisaysaa waa miisaanka hawsha taalla. Annaguna waxay wax badan naga tari doontaa hawshii aanu gobol ahaan iyo culayskii iyo xafiis ahaan iyo mid walba wixii gobol ahaan naga haystay, waayo waxaanu culayska saaraanu ka shaqaynaaba waxa weeyaan security.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, telefishinka Somnews, magaalada Berbera.